Joogta. Soo dhowaada. Kolley confederal iyo ma la kala tegaya iyo ma la wada joogaya, saddexdaasaynu u kala qaadaynaa maanta. Anigu markaa tayda ku darsado, iyo maanta meel baan taagnaa, shalayna meel baan taagnaa. Shalay waxaan taagnaa in Soomaali la isu baadi doono, Soomaali la isu keeno, Soomaali qurux badan la helo, wax wanaagsan la dhistaa shalay taagnaa. Laakiin maanta 25, 2025, waxaan taagnahay meel aan meeshii u dhoweyn baan taagnahay, sababtoo ah wax baan arkay. Waxa ii muuqdayna wax mustaqbalka dheer ii cuntamaya may noqon. Marka waxaan qaatay inay Soomaali dhowr iyo 40 sano, rubcu qarni baa luqunta laysaga maran yahay, waxba la socodsiin kari waaye. Federaal hadda waxaa muuqata qaar riixaya confederal, hadda waxaa muuqata qaar riixaya warniyahow sida Khaliijka oo kale aynu noqonno. Anu waxaan ahay dadka riixaya maanta iyo berrito dadka riixaya war inaynu noqonno dawlado yar yar oo isgalaba yaalla oo kala siyaasada ee Soomaalinimadu ka dhexayso. Carabi waa Carab, laakiinse maanta dee waa dhowr dawladood oo barwaaqo sooran ku jira. Barwaaqo soorankaana waxay galeen intii ay Soomaaliya burbursanayd bay galeen. Dhowr iyo siddeetankii Soomaaliya sakada iyo waxa weeye iisoo qabo sadaqada siinaysay. Waxay garteen inay ku noolaan karaan dad walaalaa oo isgarab yaalla oo kala siyaasad duwan oo kala dhaqaalo duwan oo waxa weeye iisoo qabo kala shaqo duwan bay qaateen. Marka Soomaaliya 40-kaa sano ee bilaa dawladda ahayd oo aad moodid weli inaan la quusan oo la doonayo in xataa lasii balangareeyo 40 sanoo dambe oo mugdi la jiifo. Anu waxaan ka doorbiday warniyahow Puntland halkaa ha marto, Republican ha qaadato, Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ha qaadato, halkaa ha marto. Wixii kale ee waxa weeye soo haray hadday dawlado noqonayaan iyo haddii ay wada joogayaan dee tala ha yeesheen. Laakiinse aniga Puntland ahaan waxaa ii muuqata inay dantaydu ku jirto inaan qaato Republic of Puntland, dawlad gaara inaan noqdo baa mustaqbalkayga ku jira. Baan waxaan ka dhex arkay mustaqbalkayga dheer. Waxaan arkay dee dawlad hore u dhaqaaqaysa, hore u soconaysa, laakiin dawlad fadhiida ee Muqdisho joogta inaan idhaahdo waan sugayaa, dee wakhtigaa igaga lumaya. Marka war annagoo jecel midnimada iyo wada joogga iyo wadajirka Soomaaliya baanaan waxaanaan ka fursan weyday inaannu dantayada gaarka aanu eeganno, aanu isnidhaahno wartani suurtogeli meeshu. Marka anigu waxaan qabaa hadal iyo gebagabadii waan idinku soo celinayaa. Reer Puntland haddii aanu nahay, Republic Puntland inay qaataan maanta iyo berritoba taasaan anugu riixayaa. Soomaaliya rajo kama qabo. Anu Soomaaliya waa ka rajo beelay. Mar waxaa jirtay dee tiimka Nabad iyo Nolol aan ka tirsanaa, dadka taageera. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa hadduu soo noqdo fiilada uu fadhiisto, shalayto halkii aan taagnaa ma taagni. Maanta waxaan taaganahay war Soomaaliya ha kala ducaysato, isma qaadi kartee. Rubucu qarni bay waxaynu ku meeraysanaynaa 2 kilomitir oo Villa Soomaaliya baynu dhaafi laadhahay. Nin walboo halkaa tagana maalintuu xilkaa ku fadhiisto Doonadkaas mooye wax kale kuma soo kordhiyo dalka. Maantana waa ka daroo dibi dhal. Ninka maanta haysta dalka ee shatiga dowladnimo haysta maanta wuxuu leeyahay Muqdisho anigaa iskale, reerkayagaa le, wax allaale waxaan doonaa ka samayn karaa, cid ila hadli kartaa ma jirto, sharciyadda noocaan doonaa u dhigaya. Marka 10-ka sano oo dambe ee soo socda annagaa raacayna, annagaa ku dhiiranayna, laakiin ma aragno xataa 15-ka 15-ka sano ee soo socda ma aragno wax soo socda. Cidda baanad qaadaysaana ma jirto. Marka intaan cid kale eersan lahaa, waxaan gartay Puntland inay aayaheeda dambe iyo mustaqbalkeeda dambe ay ka taliso. Confederal waan ka soo horjeeda anugu in dib laysugu noqdo oo waxa weeye federaal haddii lagu soo fashilmay confederal maanta la qaato waa jugjug meeshaadii joog. Ma qabo confederal in loo noqdo anigu lagu bedelo federaal.
Suldaan, halkaasaan kaa weydiiye, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkaas dareenka dadkan aad u qiimeynayna runtii, oo taasaa muhiim ah. Dhowr siyaasi oo fikrada ay qabaan waxaa ka muhiimsan dareenka dadku waxay qabaan in la xusana waa muhiim. Marka arrinkaasaan rabaa dareenka ku saabsan confederation wuxuu lamid yahay federaalkii baa fashilmay, marka weli inaan la kala tegin oo layska lusho wuxuuna dadka ay ka dhexeeyaan baa la rabaa. Halkaa waxaa soo geli kartoo kale in laga gabanayo Soomaaliya hadda waxaa aqoonsi haysata waa Villa Soomaaliya dowladnimada taalla, sababtaa waxaa aqoonsan Qaramada Midoobay, African Union, Jaamacadda Carabta, ururo waaweyn oo caalami ah oo baa aqoonsan oo dowladnimo u aqoonsan. In kaa la burburiyo oo lagu kala tago oo mid kale la aqoonsado waqti bay qaadanaysaa. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, sidee sharciyadan hadda adduunku aqoonsan yahayna looga faa'iidaystaa, awooddan federaalka oo fashilantayna wax kale loogu beddelaa? Waa halkaa meesha ay kasoo gelaysa marka confederation in la qaato soomaaliyeysan. Dad baa waxay qabaan inuusan Soomaaliya ka hirgeli karin, laakiin waxaan la hirgelin karin ma jiraan. Wax walba waxay u baahan yihiin intii la fadhiisto la isku cabiro. Dimuqraadiyadda hadda reer galbeedka iyo midda Afrika ka jirta waa kala labo, midda Carabta ka jirta iyo midda waa kala labo. Dimuqraadiyaddu qolo walba waxay ku salaysaa siday u nooshahay. Hadda dimuqraadiyadda ka jirta Kenya waa mid qabiiliya oo qabiilo ku dhisan oo salkeeduna musuq yahay, laakiin qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Haddana waa dimuqraadi, doorashaa ka dhacda, dadkuna waa hadlaan, xorriyaddana waa la ilaaliyaa intii la dadaali karo. Saasoo kale marka dimuqraadiyaddu sideedu iyadoo saa ugu fadhida, confederationkuna wuxuu noqon karaa nidaam Soomaaliya lagu fariisiyo oo lagu heshiiyo. Tusaale waxaa loo oran karaa hadda Somaliland oo kale iyadu 100% bannaan bay taagan tahay, waa go'day. Haddii la wada hadlo way dhici kartaa in laga dhaadhiciyo ama ay kusoo noqdaan, war calan iyo hal baasaboor ma samaysanaa keliya oo naga dhaxayn kara, gaashaandhigeenna aan ku kala baxno, arrimaha dibadda aan ku kala baxno, dhaqaalaha iyo lacagta iyo aysan naga lacag qol walba lacagteeda gaarka ha yeelato, laakiin aan samaysan karnaa hal calan iyo hal baasaboor. Intaas waa lagu heshiin karaa. Sidoo kale waa lagu heshiin karaa 2 sanaba mar inuu ka yimaado dhinac ninka matelaya astaantaas la sameeyey oo shirarka caalamiga ah ka qayb galaya, awood kale aan lahayn. Qaabkaasoo kale waa lagu heshiin karaa, waana lagu fariisin karaa Soomaalida nidaamkeeda. Khasab ma ahan adduunyada kale inuu ka jiro. Sideeda hadda waxaan hindisi karnaa aragti aan ka jirin adduunyada kale oo annagu aan ku noolaan karno oo adduunku nooga dayan karo haddaan ku kala badbaadno. Shuuciyaddaba rag baa keenay, dimuqraadiyaddaba dad baa keenay. Annaguna waa keeni karnaa fikrad kale oo aan ku wada joogi karno, haddana ku kala tegi karno, haddana ku kala badbaadi karno, haddana danguud nooga dhaxayn karto. Laakiin waxa loo socdo rasmigaa waxay yihiin oo meesha yaalla sharciyadan Qaramada Midoobay haysato, aqoonsiga haysata, sidee looga faa'iidaysan karaa iyadoon haddana hal meel la wada joogin?
Sababtaa dowladnimadii halka meel la wada joogay waa lagu khasaaray. 60kii ilaa 90kii bay shaqaysay, burbur bay ku dambeysay, dalkii bay burburisay, wax walbaa burburay. Salkan ka soo bilownay. Hadda markaan soo kabannay, nidaam federaala lagu soo kabtay. Nidaamka federaalka wuxuu ahaa awooduhu inay qaybsan yihiin.
Jibriilow, ma maqlaysaa?
Haa suldaan, suldaan, waan ku maqlayaa.
Jibriilow, ma maqlaysaa?
Haa suldaan, waan ku maqlayaa.
Waa la maqlayaa, soo maha?
Haa, si fiican. Adaa wax maqlayn baan u malaynaya. Anu waa ku maqlayaa.
Aanu Jibriil ma maqlo. Waan degaya Jibriil, soo celi markaas.
Waaya, haye. Marka odayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkeenu halkaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa inaan faallayno aragtida dadweynaha, aan isdhaafsanno si cilmi ku dhisan oo aqoon ku dhisan oo xoogaalnimo ku dhisan.
Jibriilow, Jibriil, Aad baa umahadsantahay Jibriilow.
Cabdisaaq, soo dhowow.
Aad baa nooga xumahay inaan dhowr jeer hadda ii yeertay aan mashquulsanaa. Odayaashana waynu sugaynaa aad inoo keenayso. Waxaana rajaynayaa waa dood aad iyo aad macquul ah oo hadda taagan waktigeediina dee ku habboon si bal dadkana loogu iftiimiyo, ra'yigana loo ururiyo. Anigu arrintaas waxa aan ka aaminsanahay horta markaan shakhsiyan aan intaanan gelinba, wax horta fiican horta markii dood la keeno, doodaas bal in horta laga eego maxaa horta dhanka cilmiga ah in laga eego, dhanka taariikhda in laga eego, dhanka macnaha jiritaanka mataqaana qadiyadda laga hadlaya ee jiritaankeeda iyo dadyowgii soo tijaabiyey iyo siday u dabaqeen in laga eego, la yidhaha aragti taariikheed iyo aragti cilmiyeed in lagu eego. Marka confederation aniga fahamkayga wax badanna kolley nidaamada caalamka iyo international relationskana waxbaan ka akhriyey. Marka waxa weye marka la eego nidaamada caalamka oo xukunka oo dee nidaamadan aynu naqaano federaalka iyo central government iyo centralized government iyo waxaasoo kale boqortooyooyinka marka laga yimaado, nidaamka confederationku waa nidaam ka mid ah nidaamada adduunka ka jira, walow uu yar yahay maanta wadamada isticmaala ay yar yihiin amaba la dhihi karoba maba jiraanba baa la dhihi karaa. Xataa kuwa ku andacooda xataa inay confederal yihiin waxay u shaqeeyaan qaab federaal ah bay u shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah wadamadaas waddankan loo Switzerland oo mataqaana 26 gobol ah oo qaab confederal ah waagii hore loo sameeyey, laakiin qaabka u shaqeeyaan uu federal u yahay, awood aad u weynna leh, laakiin ay ka dhexayso difaaca iyo arrimaha dibadda iyo lacagtu, wixii waxyaabihii federal ka dhexan jiray ay ka dhexeeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah hadda wadamada jira oo aadka iyaguna confederal waxa la dhaho isticmaala waddanka la dhaho Bosnia and Herzegovina, oo markii ay islaayeen 95-tii heshiiskii Dayton Agreement la dhihi jiray Maraykanka lagu gaaray, markay islaayeen sida Soomaalida kale isu laayeen, kalsoonidii ka dhimatay, nidaam confederal u eg waxaa la confederal like structure baa la dhahaa, wuu u eg yahay. Marka wuxuuna ka kooban yahay laba wadan oo ama laba qaybood oo la dhaho Federation of Bosnia and Herzegovina oo wuxuu u dhexeeyaa Bosnia Herzegovina qolada la dhaho oo muslimku u badan yahay oo naqaan iyo Serbianka, Republic Srpska mid la yidhaahdo. Dowlad walba waxay leedahay dowladdeeda gaarka ah, baarlamaankeeda, dastuurkeeda u gaarka ah. Dowladda centralkuna waxa weeye waa very weak weeyaan. Awood aad u koobanna way leedahay. Madaxweynahana waa la mudaystaa, lix lix bilood baa loo isticmaalaa. Marka Imaaraadka oo kaleeto federation confederal camal buu ku bilaabmay, laakiin wuxuu u egyahay oo u shaqeeya sidii federaalka oo kale isaguna. Marka la eego definitionka xagga qaanuuniga ama taariikhaha marka la eegona, confederal waxaa noqon karaa baa lagu leeyahay laba wadan oo iyagoo oo independent ah ama labaduba ay xornimo qaateen, sida arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo kaleeto. Markii waa la dhihi karay confederation baa la noqon karay, inta qolo walba ay madax banaanadeeda inta ay secure garayso ay hadhow isugu yimaadaan ay dhahaan confederation baan samayn karnaa. Waxa oo kaleeto. Marka waa laba wadan oo jiray oo ku heshiiyey inay mataqaanaa compromise ka sameeyaan ama ay ka tagaan, ka tanaasulaan qayb ka mid a power-adoodii oo ay u dhiibaan awood dhexe ama dowlad dhexe u dhiibaan. Marka taas baa la dhihi karaa. Hadda Africa oo kaleeto waxaa jira Tanzania iyo Zanzibar, oo Tanganyika iyo Zanzibar ayaa waxay noqdeen Tanzania isku noqday.
Marka way jiraan nidaam waxa weeye jira. Innaga ma ku dabaqmi karnaa? Waxa weeye taas waa iyaduna waa dood kale, laakiin wax walba adduunka jira waa la dabaqi karaa. Saad u sheegtay, qolo walba waxa weeye baahideeda iyadoo ka duulaysa bay nidaam cusub keensan kartaa, ama kuwa jira ay mataqaana qaab kale oo iyada contextigeeda ay ku dabaqmi karo u tarjuman kartaa. Sida federal, inagu hadda federal ma aqoon jirin, federal baynu keennay. Federaalka isagoo weli waxyaabaha aynu fahmi la'nahay oo aragtiisa meel isugu keeni la'nahay, isna inaynu confederal u boodno, waxa weeye anu waxaan aaminsanahay inaysan inoo soo dhoweyneyn mataqaanaa fahamkeena iyo isku soo dhoweyneyn iyo aragtideena dowladnimo eh. Waxa weeye lagu sii mataqaana weerar kale ay soo siyaadinayso. Laakiin taasna waa dood iyada meesha taallo weeye. Federationkii ama waxaa loo yaqaano federal stateka, anigu waxaan aaminsanahay haddii sida ay tahay oo dee adduunka ku qoran oo textbookska ku qoran adduunyada waa wax qorane oo adduunyadu ay qorato ku dhaqmato. Adduunyadu maanta waxay ugu badan ay ku dhaqmaan waa federaalka weeyaan, mogta. Haddii aynu kaa soo koobino oo adduunyada isticmaasha, mataqaanaa kuwa westernka horumaray ama kuwa Afrika midun aynu kasoo qaadano dhehno, war waxaasna aynu wadaagno, intaasaa la wadaagaa, intaasna waa la kala leeyahay, siday tahayna ha loo dabaqo. Waxa weeye taas waxa weeye wax walbo problem maanta dhex yaallaa waxa weeye waxa uu xalismi lahaa. Marka doodaasna waxa weeye taasa intaasaan ka leeyahay, waa iga aragti iyo sida mataqaanaa context ahaan, laakiin anigu ra'yigayga taas ha la aado ama taas ha la aado weli waxa weye heerkaa maana gaarin.
Ay.
Waa mahadsanta.
Ay, waa mahadsan tahay Jibriilo, waa mahadsan tahay. Niyo waxa soo hadal qaaday aqoonsigan aynu haysanno maanta ina ka dhexeeya, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Anu waxaan qabaa waa waxa ugu fudud oo maanta ina dhex yaalla aynu ka wada hadli karno haddii aynu si daacada uga wada fadhiisanno. Waa shayga ugu fudud oo wuxuu ka fudud yahay konfederaalkan iyo waxa weeye federaalkan aynu hadda qoorta kula jirno ee inaan garanayn iyo konfederaalkan hadda aynu waxa weeye dadka qaarkood dabada ay riixayaan. Baa waxaa ka fudud inaynu ka wada hadalno war aqoonsigan siduu inoo ku shaqaynaya. Aqoonsigan niya wuxuu inoo ku shaqaynaya horta waa waxayna ka dhexeeya caqli iyo tala saliima iyo caqli miyir qaba haddii la isugu yimaado oo la yidhaahdo waxba inoo socon waaye, shatigan aynu haysanaa siduu inoogu shaqaynayaa, oo la isweydiiyo oo laysla garto sida aynu inooku shaqaynayo inay tahay inaynu niyahow noqonno dowlado jaara oo soomaalinimadu ka dhexayso oo ehelnimadu ka dhexayso oo waxa weeye iisoo qabo waxaan dee siyaasad iyo maamul ahayn aanay ka dhexaynin, wuu inoo qaybsamaya.
Aad baa mahadsanta.
Haddii aynu beesha caalamka haddaynu ula tagno inaanu warniyo isku fahmi weyni, waxaanu doonaynaa intaasoo dowladood inaanu noqonno, shatigii waa kan, waxaanu doonaynaa nin walba wuxuu xaq u leeyahay in shatiga la siiyo United Nationka, nin walba kursigiisa uu ku yeesho. Anu baan qabaa, laakiinse ma qabo in mar dambe qoorta laysla sii galo. Hadda waxaa tihi baasaboor iyo calan, waxaynu isku fahmi la'nahay ID kaarkii baynu isku fahmi la'nahay, meesha laga qabanayo, sida loo qaadanayo baynu isku fahmi la'nahay. Oo tiimkan maanta Muqdisho jooga ee waxa weeye dadka ku dhibaataynayaan sidayda ha la sameeyo. Marka anigu ma qabo haba yaraatee in wax siyaasada ama sistema in la wadaago, anigu ma qabo.
Waaya Suldaan, aad baa umahadsantahay.
Saasaan qabaa anigu.
Suldaan, waa kugu soo laabanaya, su'aalo kale aan ku weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Cabdirasaaq oo kaa horreeyana sidoo kale waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Dhammaantiinna odayaal soo dhowaada. Barnaamijkeena doodeennu waa wuxuu ku saabsan yahay dhammaan qodobadaasaan dul istaagaynaa, dhinac walbana ka dul istaagaynaa. Waxaan rabaa marka Cabdikariin inaan ku bilaabo. Cabdikariin, markaan ka bilowno federaalka hadda aan haysano, ma jiri karaan hab aan lagu kala tegin oo federaalkan aan looga guurin oo wax lagu sixi karo, oo federaalka hadda lagu sixi karo oo waxtar noqon kara?
Jibriil, waa mahadsantaha walaal, aad iyo aad baan khiyaartana u salaamayaa. Anigu waxaan qabaa maya, Jibriilow.
Jibriilow, sideeda waxyeelada iyo faa'iidada ayaa telefon baa aad ii wareerin. Jibriil, si fiican ma ii maqashaa horta?
Ha ha so.
Islaamku wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaha almasaalix walmafaasid, shayga khatartiisa iyo wanaagiisa la isbarbar dhigaa. Hadduu khatartiisu badan tahay in layska duuduubaa fiican oo laga fogaado. Marka waxaan sidaa u leeyahay, Soomaaliya hal shay oo dood waa imaan kartaa, maxaa xal ah iyadoon la kala tegin? Yacni lexjecladu qofka ay weli ku jirto dowladnimo Soomaaliyeed. Anigu hal su'aalaan weydiin lahaa oo ah hal shay oo dowladnimaa oo maantay dowladda federaalka oo Xamar beesha caalamku aqoonsan tahay, hal shay oo dowladnimo ah oo macquula oo la raad raaca haddii qofkaasi ii sheego, dood baa ka dhalan karta, lexjecla ana geli karta. Waxaan dhihi karnaa ummadda ha laysku sii hayo, waxbay haysataa calaqali maar dowladnimo. Nin boorso dhabarka ku wata adduunka uga biil raadsada ma ahane, hal shay oo dowladnima maanta ma jirto. Dastuur Soomaalidu heshiis kuma ahan. Waxaa la yidhahdaa dowladnimada laba shay baa asal u ah. Shay waxa weeye waa qaanuun sharci kuu dhisan ummaddu heshiis ku tahay. Sharcina sidiisa wuxuu ku samaysmaa in ummaddu heshiiska ku wada tahay. Sharci kuu dhisan ummaddu heshiis ku tahay iyo awooddii fulin lahayd oo ah ciidamo. Dowladnimadeennu hal shay oo maanta aan ninkaa boorsada dhabarka ku wato hadba meel u dhoofay aan ahayn oo jirta ma jirto. Dhul heshiis laguma ahan, wadankii waa kala gogo'an yahay, dastuur ma jiro, ciidan ma jiro heshiis lagu yahay. Hal shay oo dowladnimaha la raad raaca maanta ma lihin. Marka doodaydu waxaa weeye, Jibriilow, ma jiraan wax ka sokeeya ummaddu inay waxay haysato calaqalli u badbaadaan oo lagu kala badbaado.
Waayo Cabdikariinow, su'aal kalean kuusii dhex raaciyo. Haddii hadda kaba soo qaad Xasankan la bedelo oo meesha laga saaro oo hogaamiye ka macquulsan 50% la keeno, ma dhici kartaa in federaalka la badbaadiyo oo siduu yahay loo fuliyo?
Walaahi Jibriilow, factor caqabaad waaweyn oo waxaa jira ummaddu aysan weligeed ku heshiin karin. Waxaa tusaale kuugu filan hadda saddex madaxweyne oo Xasan u dambeeyey oo isku xigay. Haddaad fiirisid, yacni mentalitiga ah federaal diidnimada oo central dowlad dhexe sideed in loo dhaqmo, yani waa iska raacsan yihiin. Marka dhowr waxyaabood oo caqabaadaa jira. Number kow, inta Xamar caasumad tahay, dowladnimada Soomaaliyana ay ku tiirsan tahay ciidamo shisheeye, meelo ka mida dalkana intooda badan aysan ciidamadaasi joogin, koonfurta kaliya Soomaaliya ay joogaan. Dhismihii ciidamada oo qaranka saldhig u ahaa heshiis laguma noqon karo. Dastuurkiina nin Xamar joogaa beesha caalamka uga biil qaadanayo, hay'adaha bedelaya dana kale wadanka. Madax banaani iyo sovereignty ma jirto, wadankii gacanta kuma hayo oo de facto iyo de jure midna uma xukumo qofkii Xamar fadhiyey. Xamar laftigeeduna waa caqabadoo caasimadnimadeedii mashaakil badan bay qaranka Soomaaliya u keenta. Waxaasoo dhan oo caqabaadoo jira marka la fiiriyo, Jibriil, anigu waxaan qabaa waxa la haystana in la badbaadsado oo meelaha nabaddu ka jirto, ummaddu is ogoshahay, amnigeeda gacanta lagu dhigi karo, laga shaqayn karo, ummaddu dhaqaalaheeda maalgashi caalamiga heli karto, calaqali infrastructureka maarata la sii hagaajin karo. Anigu waxaan qabaa si loo kala badbaado nidaamkan federaalka, haddii hadda Xasan la bedelana waqti buu qaadanayaa. Jiilkaani jiilkiis afraad saddexaad baa qaxooti adduunyada ku ah, welina waa aragta badahay ku sii dhammaanayaan.
Waaya.
Rajadu waa sii dhimanaysaa. Marka waxaan qabaa anigu in la kala badbaado oo ummaddu kala tashato, xal aan ahayn maanta nooma furna. Waa daalnay, waqti badan bay qaadatay. Kow, haddii Xasan la bedelo in shir dabadda inta lagu qabto Soomaaliya wax loo aas-aasa, adduunkuna waa ka niyad jabo inuu dhaqaalo iyo amni kale ku taageeraya ma qabo. Soomaaliduna waa ka sii niyad jabto, hadda jiilkii qaybna badahay ku dhammaadeen, qaybna adduunyo kale qaxooti ku yihiin oo rajo ma qabaan. Marka anigu in la kala badbaado, waxa la haysta la badbaadiyaan qaba.
Waaya.
Aad baa umahadsantaha, Jibriil.
Cabdikariin, adaa mudan guddoomiye, waa kugu soo laabanayaa, waa mahadsan tahay. Ismaaciil baan rabaa inaan soo geliyo. Ismaaciil, ma joogtaa?
Ah, Jibril.
Waaya. Niyow, Somaliland way maqlaysaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Waaya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socday dowladdan Xasan bilowgeedii, xataa Jabuuti baa lagu kulmay markii ugu dambeysay oo lagu kala tegey. Ma dhici kartaa, macquul ma tahay in Soomaaliya iyo Somaliland wax la yihahdo oo confederation ah in noqon karto wax xal noqon karo oo Somalilandna ay ku soo istaagi karto?
Hagaag. Waan salaamaya marka hore walaaladay meel ay joogaanba.
May walaal, ma aaminsanay in Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaah dambo iyo wadahadalkeeda inuu dib u dhaco. Marka hore wuu jira, waa runtaa, laakiin kaarar badan bay gacanta ku haysatay maamulka gooni goosadka oo ay waxa weeyaan cayaaraysay oo ay ku doodayeen xuduuddii iyo cada wax la yidhaah iyo inay waddankooda dhan gacanta ku hayaan iyo doorashooyin badan inay samaysan jireen. Hadda Somaliland waxay ku soo aruurtay SNMT amba qabiilka yaraa xag jirka ahaa, intaas bay kusoo aruursantaa dhihi karaa. Of course, inkastoo ay Awdal maamulayaan weli, laakiin reer Awdalna dee fursadooda unbay iyagana sugayaan oo fikirkan goonigosadka wax la wada qaba maaha. Marka taa marka waxay meesha ka saaraysaa riwaayaddii iyo riyadii muddada dheer socotay. Marka dowlad goboleed unbaan hadda u aqoonsanahay oo ah Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa taa inaan su-aashaada kaga jawaabo. Waxaan doonayay, Jibriilow, hadalkan horta aan kuu soo celiyay, inkastoo aan comment rabo inaan ka bixiyo arrinka federal.
Waaya, isug. May, waa ku siinayaa tan federaalka iyo confederationka aragtidaada. Halkaa ii joog, laakiin waxaan rabaa inaan kugu soo laabto su'aalo kaloo tiro badan baan kugu qabaa. Waxaa kasoo jeedaa Awdal, soomaha, Ismaaciil? Ismaaciil, may maqlaysaa?
May Jibriil, si wacan waan ku maqlaya.
Waxaan
Kama soo jeedo Awdal.
Awdal baa kasoo jeedaa, soomaha?
May walaal.
Okay.
Awdal kama soo jeedo, inkastoo nidaamada Soomaaliya aan difaacayo muwaadin ah, laakiin Awdal kama soo jeedo.
Okay, waaya, waa mahadsantahay walaal. Marka kugu soo laabanaya, su-aalaan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Loo diray baan rabaa inaan weydiiyo. Loo diray, ma joogtaa?
Haa Jibriil, waa ku maqlaya, waan ku salaamaya adiga iyo marti
Aadaa mudan walaal, soo dhawow. Aragtidaas hadda aan weydiiyey Ismaaciil oo ah Somaliland ma lagu qancin karaa in waxa la yidhahdo confederation Soomaaliya iyo Somaliland oo baasaboorka iyo calanka oo kale keliya sheer lagu yahay, wax kale aysan ku midaysnayn, ma noqon kartaa wax macquul ah oo looga gudbi karo xaaladaha taagan?
Jibriilow, haddaan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaabo, u malayn maayo in ay suurto gelayso oo waqtigu in badan imika dee waxa Somaliland ay gaarkeeda u taagneed oo dowlad gaara ahayd muddo imika 30 sano ka badan. Qofkii maalintaa dhashayna maanta waa ka talinaya. Intii ka horreysayna muddo ama dagaalo lagu jiray ama tabashooyin xagga dowladnimada ah oo ka horreeyey ayuunbay ahayd ilaa iyo 60kiiba. Marka wadciga lagu jirona Soomaaliya jawi xataa saamixi kara arrintaas oo maaragtay xataa cid in dadka ay sii fogaadaan mooyaane, maaragtay xataa in yar oo ay xitaa dadka qaar haddii ay maaragtay kusoo jiidan lahaayeen ma muuqdo, manuu dhicin. Waxa keliya ee xagga Soomaaliya dee shacabka reer Somaliland uga yimaade ay ka dareemaan waxa weeyaan in dowladnimadooda la diidan yahay, sidoo kale nabadgelyadooda la diidan yahay. Waxaan maalmo dhoweyd maqlaynay oo aan saa usii fogeyn wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya imika oo wasiir khaarijigana ahaa oo leh maaragtay war iska dhiga qoriga qalinka oo qoriga qaata. Sidoo kale waxaan ognahay in dee gobollada Sool oo kale maaragtay ay dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimi oo halkaa arrimo cajiib ah uu ka sheegay oo maaragtay midnimadii Soomaaliya maanta waa dhammaatay. Waxa weeyaan arrintaas oo aan istifzaas uun u arki karno. Marka federaal, confederaal iyo federaal iyo midnimo iyo arrintaasi u malayn maayo in ay ka hirgeli karto. Waxa keliya shacabka reer Somaliland qancin karaa waxa weeyaan in ay garowsato Soomaaliya in ay dad walaalaahoo darisa yihiin oo taasaa wax lagu wada qabsan karaa oo wax badan Lagu qabsan karaa.
Halkaa ii jooji marka. Aad baa Mahadsanta. Halkaa ii jooji marka, waa kugu soo laabanaya.
Waxaan rabaa intaanan ka gudbin odayaasha, Ismaaciil, soo dhowow. Aragtidaada ku aadan Soomaaliya, nidaamkii federaalka ahaa, dowladda halka xafiis waa fashilantay, 90-kii baa dalku ku burburay, federaal baa la gaaray, federaalkiina hadda waa u jeedaa waa shaqayn la'yahay oo waa lala dagaalamaya oo la fashilinaya. Confederationku ma noqon karaa marka xalka looga gudbo kaas oo kala tagga ka sokeeya?
Jibriil, waa su'aal wanaagsan oo waan ka mahadnaqayaa. Waxa weeye walaal, Xasan Sheekh Maxamuud leadershipkiisa fashilmay mooyaane nidaamku federaalku ma fashilmay baan qabaa anigu. Xasan keligii responsible ma aha. Siciid Deni baa mas'uuliyadda la qaadayo. Maxaa yeelay waan garanay nimankan 34 sano iyo ka horba dowladda hore la dagaalay oo ajandahooda oo ahaa in Ingiriis lagu abtirsado. Laakiin waxaa la rabaa leadershipka kaloo Soomaaliya, state holdersku, dowlad goboleedyadu inay la shaqeeyaan dowladda dhexe oo la soo afjaro oo muwaadiniinta Soomaaliyeed Hargeysa ku afduuban oo qolyaha xagjirka oo ay beenta 30 sano u sheegayaan in la soo afjaraa la rabo, ummadda loo gargaaro. Laakiin arrinkaas Siciid runtii kamuusan shaqayn, oo macnaheedu taa dee nidaamka federaalka waxa weeyaan dastuurka waxaa noogu qoran gobol iyo wixii ka badan dowlad gobol inay noqon karaan. Marka waxaa la rabay labadan gobol, Sool iyo Sanaag, oo dispute la geliyey in laga shaqeeyo in dowlad gobol rasmi ay noqdaan oo maamulka Garowba ka talinayo arrinkaa uu kala shaqeeyo federaalka oo ajando national agenda ah oo national unity ah oo wanaagsan in laga qaato caafimaad qabaa la rabay. Laakiin arrinkaa waa laga gaabiyey. Marka waxaa fashilma walaal ma ahayn nidaamka federaalka aan qaadanay ee waa leadershipkii baan qabaa. Waxaan aaminsanahay in waddanka la federaal galeeyo, dowladda la daadajiyo, inay soo afjarayso mustaqbalka khilaafkan joogtada ah, qaybsanaantan iyo nacaybkan waxa weeye carruurta ahayn ay ku korayaan way soo afjari lahayd waddanka haddii dowlad dhiskiisa federaaleynta la daadajiyo. Marka nidaamka federaalka ah lagama shaqayn baan qabaa anigu. Muusan shaqayn waayine waa la hagraday oo nidaamkii waxa weeyaan rag baa leadership ku fashilmaya ayaan kaga jawaabi lahaa.
Waaya aad baa umahadsantahay Ismaaciil. Cabdisaaq.
Yow.
Cabdisaaq ba Suldaan ha iga raali, Cabdisaaq baan rabaa inaan su'aal weydiiyo, waa ku siinaya. Cabdisaaq, soo dhowow.
Ah, ah,
Aragtidaas dooda Ismaaciil uu qabo oo ah federaalku ma fashilmin ee waxa fashilmay waa Xasan Sheikh iyo hogaamintiisa labada jeer, Xasan markii koobaad iyo markii labaad, iyo Farmaajo laftigiisu aan rabin federalismka. Marka ma la oran karaa hogaamiyayaasha faashila oo nidaamka shaqaysiin waayey, nidaamku ma fashilmin waa laga shaqaysiin karaa?
Absolutely. Aad iyo aad baan ugu raacsanahay ninkaas odaga Ismaaciil, sidaas uu u arkay meesha ciladu ka jirto. Waa run, waxa weeye waxayna ka fashilmay nidaamkii madaxweynayaashii soo maray waddanka oo fahmi waayey ama ku fashilmay inay dabaqaan nidaamkii federaalka ee dastuurka lagu qoray ee Soomaaliya ku heshiisay ee waqtiga badan la geliyey inay dabaqaan. Dabaqaadiisuna wax weyn ma aha, ma ahayn ama dee rocket science ma ahayn, dayax gacmeed cirka loo dirayo dhis sameeya lama dhihine. Way waxa weeye way qoran yihiin, Soomaalidu way ku heshiisay, dabaqaad keliya oo si Soomaalidu maadaama dad islaayay oo kalsoonida ka dhimatay ay ahaayeen qaab la socon kara oo mataqaana faham la'aanta iyo mataqaana kalsooni la'aanta Soomaalida qaab la socon kara inay u dabaqaan bay ahayd oo aan mataqaana awood aan dadka dusha lagaga soo tuurin, laakiin qaab mataqaana isu madax salaaxa tartiib tartiiba in oo ay ku jirto odaynimo iyo mataqaana ku jiro inay u soo geliyaan bay ahayd. Marka way ku fashilmeen, waxaana keenay iyagoo isticmaalay awood weeg awooddii laga cararayay oo central powerka ahayd, iyagoo wax weeg iyagoo sameeyey oo dee maamuladii sida Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto ay xasaasiyad ka qabeen, waatay ka boodeen. Somaliland oo awalba lahayd waan go'aya anigoo xasaasiyad ka qabtay oo lahayd magac dowlad mataqaana central baa nala ku dilay, oo lagaba yaabo inay qaab ama federaala ama confederaal lagu qancin lahaana way sii booday marka la arkay sida khaldan oo ay ninkii Villa Soomaaliya fariistaa uu baawarkii uu u boobayo marka la arko. Marka waa runtii ninkaas waxayna ka khaldan qaabkeen u dabaqi lahayn federaalka bayna ka khaldane. Waxa weye waynu ku fashilnay, madaxdana ku fashilmeene, federaalka waxba kama khaldana. Aniguna hadda waxyaaba baaritaan badan oo aan sameeyey ninka la dhahayo Jibriilow, idinkuna hadda waad arki kartaan qaab confederaalka ahi waxa weye waa qaab complicated.
Mhm.
Adduunkuna hadda wadamo ku dhaqmaaba way iska yaryihiinba. Sideedana waxa weeye inta badan Contextigiisu markuu la curinayo confederal states waa laba wadan oo waxa weeye xor ahaa oo dano masaalix darteed ay isu tagtay. Hadda Ruushka iyo Belarus ayaa waxa la yidhaahdaa, wadankan Belarus ayaa waxa la yidhahdaa waa nominal confederate, macnaha waxa weeye saaxiibtinimo aad u qoto dheer oo waxyaabo badan oo siyaasadda iyo difaaca iyo waxay isla wadaagaan ba waa laba wadan oo xora, ma garatay? Nin walba, wadan walba wixiisa uu xor u yahay arrimihiisa dibadda iyo siyaasaddiisa wixiisa. Marka suurtagalna way inooga noqon karto waa Somaliland baa laga yaabaa in lagu qanciyo hadda wadahadallada iyo dadyowga. Marka dooda Somaliland qaabkii loo furdaamiyey la garan waayey, dad baa soo jeediyey war toodii hore oo waa kuwan ay kaga dhigan tahay 60kii dowlad baanu hayne, waayahay toodii ha loo raaco, hala dhaho okay, dowladba noqda, waa laydin ictiraafay, ee ka soo qaada idinkoo qaab confederate waagi u yimi oo ma taqaannaa oo mataqaan si meesha looga saaro hal wadan baanu ahayn, 60kii baanu wada qaadanay doodaas meesha looga saaro 60kii xor baa ahaydeen, annaguna 60kii 26kii baa xor noqoteen, annaguna 31kii 30 1dii Luuliyaan xor noqonay. Laba wadan oo isu tegay qaabkaa la isugu yimaada. Hadhow haddii la kala baxayona markii muddo lagu wada jiro dood kale ha dhalato, qaabkaasaa lagu soo celin. Iyaga ay ahayd qaabka in lagu soo celiyo, hawshaasaa la waday moogtay. Marka waa ka baxa Jibriilow, aniga saasay la tahay.
Waayo Cabdisaaq, aad baa umahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabaa Suldaan Safiir. Suldaan, soo dhawow, maxaa ku dari lahaa?
Waxaan ku dari lahaa dadku waxay hadda dee dooddii hadda halka ka socotay, leaderkaa fashilmay. Leader ma fashilmin. Soomaaliya dowladdii dhexe markii ay dhacday waxaa soo maray dee lix madaxweyne la soo maray. Okay, lixdaa madaxweyne ma oran karno way wada fashilmeen. Waa lix madaxweyne. Lixdaa madaxweyneba waxay dhaqaajin kari waayeen dowladnimadii Soomaaliya. Marka ninka maanta kule leaderkaa fashilmay, okay, ma waxaynu galnaa bakhtiyaa nasiib 40 sano, 50 sano, maalintii aynu helno leader wanaagsan miyaynu ku nasiibinaa, mise hadduu caqligeennu joogaayo nahnaniyahow ma geli karno nasiibkaas oo maantaynu kala fududnahay oo 30 sano rubuc qarni waxaynu isu keeni weynay ku daali mayne, maantaynu kala fududnahay aynu qaadanno dowlado jaara waxa weeye kala madax bannaan, kuna heshiinno shatigan maanta beesha caalamka aqoonsan tahay, oo intaynu meel isugu nimaadno nidhaahno wareedhe wixii noo shaqayn waayee shatigan aynu beesha caalamka ula tagno si aynu ku kala goyso oo aynu u kala badbaadno. Laakiinse ma taallo in lagu noqdaa mugdi 40 sano iyo 50 sano iyo 20 sanoo dambe oo aan la hubin, ma taallo meesha.
Doonista iyo aragtida qofka u muuqda maaha inuu ka doodee, waaqicigayna hor yaalla ee dhabta ah waa inaynu taaban karno, aynu ka doodi karno runtii, oo ay noqoto doodaynu dood waaqiciya, ayna noqon doodaynu aniga aragtidayda. Nabiil aragtidiisu wuxuu jecel yahay inay shanta Soomaaliyeed midoobeen 2025. Taasi waa aragti, maaha waaqici. Moogti waaqiciga hadda jira, xaqiiqatan in 20 sannadood ku dhawaad xoogaa intay dhaaftay weliba federalismka la sheegayo lagu heshin waayey, oo Puntland oo 2008 2098kii iyadu inay nidaam samaysatay lagu wada yimiday, oo maamul goboleedada kale haddaad saa u eegto haba yaraatee wax maamula iyo nidaama iyo kala dambayn aanu ka jirin, meesha ka socon waayeen ay ka shaqeyn waayeen waa administrationkii iyo madaxdii Villa Soomaaliya yimiday. Cidda horta ku fashilantay waa taa. Federalismkii baa shaqayn la waa qodob. Inuu shaqayn waayena way noo cadday. Waxaad markhaati ka ah Villa Soomaaliya madaxweyne kastoo yimaada inay isku dhacayaan mar walba maamul goboleedada dib Puntland ka yimid ee la curiyey. Taasina wax cad oo inoo muuqata khilaafaadka ka dhaca, isjiijiidadka ka dhaca Baydhabo, wixii ka dhacayay markuu Farmaajo joogay, wixii ka dhacayay Jubbaland markuu Farmaajo joogay, ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib Farmaajo wixii ka dhacayay Galmudug, waynuu soo wada taagnay. Dad baa ku dhintay Soomaaliyeed, laysma weydiin maxay dadkaa loo laayay ku dhintay bilood sabab waxbaa jira. Markaa federaalismkii baa lagu heshin laayay hal qodob oo dastuurkii kumeelgaadhkii 2012kii ah. Hadda waa hal qodob baa lagu heshin laayay. Taasi markaa waxay noo muuqato oo cad oo ino hor taalla In ay dadkii Soomaalida ahaa ee koonfurta federalismkii siyaasiyiintoodii inaynan rabinba. In ciidamadii la mideeyo waa lagu heshiin laayay, in cashuurtii la mideeyo waa lagu heshiin laayay, in wax la wada yeesho waa lagu heshiin laayay. Lama xitaa kala xadayn maamul goboleedada hadda ka jira koonfurta, xadadkooga xitaa looma samayn. Halkaa waxaa ka muuqataa in federalismkii lagu fashilmay laftiisa. Federalism nooc maabaa la haystaa, lama garan karo. Federalism nooc federalism waxaa la haystaa maalinba ninka Villa Soomaaliya yimaada inuu awoodda ku tarki falo, dastuurka qodobadu doonta ka badbedesho, baarlamaanka uu lacaga siiyo intuu dunida lacag ka soo qaato, inuu yidhaaha hawadaanu ka xidhnay qoladaas oo naga hortimid, inuu yidhaaha kuwaa budget uma sii deynan haddayna siyaasaddeeda qaadan. Weli centralism baa qof kastoo yimaadaa ee Villa Soomaaliya reerku doonaa noqdee uu ku shaqaynaya. Halkaa fashil baa markaa ka jira. Xagga Somaliland oo kale markaynu u soo noqonno, intaa midnaba kamay qayb qaadan. Iminkaan idiin sheegayo, suuqa Bakaaraha Muqdisho laga soo xulaa, halkaasi bay iska joogaan, deegaanadana ma yimaadaan. Dadkaa metelaya Somaliland metelaa dhowr iyo afartankaa sannadood dhowr iyo soddonkaa sannadood ma iman. Waa dad Muqdisho laga urursado, la yidhaaha annagaadna matashaan. Yaa waxaa samaynaya? Waxaa samaynaya nidaamka administrationka Muqdisho yimaada. Haddii arrimahan ay daacad ka tahay, waxayna daacad ka tahay platform weyn oo wadahadala oo carqalada iyo dhibaatooyinka Soomaalida dhex taalla ayaa la samayn lahaa. Dadka suuqa lagama xusheen Bakaaraha Muqdisho. Taas waa qodob. Marka waxay noo cad conclusionkii markaynu sugayno inuu federalismkii aan Soomaali ku heshiinayn. Iminka Puntland baa lagu eedaynayaa ma ogola federalism. Puntland baa hadda loogu yimid oo federalism iyadaa gaar u joogtay. Ilan waa inaan baasha dooda run ka sheegno moogti. Markii dhow la sameynayay Ahlu Sunna, markii la sameynayay Koonfur Galbeed, Jubbaland markii la sameynayay, waxaasoo dhan Puntland baa ka horreysay federalismka hadda marka laga hadlayo. Marka dooddu waxay noqonaysaa confederalismkan aynu sheegayno laftiisa qeexitaan u baahan. Keybaa la qaadanayaa? Wadamo ma jiraan confederationkan imika qaatay oo lagaga dayanayo? Qaab noocabaa noqonayaa mise kala tagaa roon? Runtii niyo Soomaaliya 34 sannadood anigu sidaan qabo isma qaadanayaan, Jibriilow. Dabcan markii horena bilowgiisii backgroundka historyga haddaad baadho, gumaystayaal laga kala cararayay, dhulka la qaybinayay awgoodunbay dadkani cabsi bay iskugu yimaadeen. Qolo walbaana waxaan qabaa inay dhulkooga iyo deegaankooga nabad ka dhigaan, horumar ka sameeyaan, awooddooda iyo dhulkooga iyo ciidankooga samaystaan, adduunkana la macaamilaan ayaan qabaa anigu. Adduunkana la macaamilaan kadib marka laysku soo miirsaday laysku booliyo wadamo in la noqdaan qabaa anigu.
Waaya. Halkaa ii jooji, Nabiil. Marka Nabiil, halkaa ii jooji.
Waad mahadsantay.
Waxaan rabaa su'aalo kale inaan ku weydiiyo oo iyaguna muhiim waa kuu soo laabanaya. Halkaa igu haki. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo ninka la yidhaahdo odayaasha kalena waa soo aadaya, su'aalo tiro badan baan rabaa inaan weydiiyo. Shakuur, ma kuula muuqataa aragtidii hadday shaqayn weyday halka xafiis, tii federaalkuna shaqayn weyday, kala tagga inaanan u gudbin oo confederal aan ku hakanno intaanan federaalka u gudbin, oo qaabab badan loo dhigo confederationkaas, calanka iyo baasaboorka keliya in heshiis laga ahaado, calanka keliya in heshiis lagu ahaado, dheeri in laga dhigo oo wasaaradda arrimaha dibadda lagu sii daro? Dood noocaas ma kula tahay inay ka macquulsan tahay 100% in la kala tago?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Jibriil Qobey iyo Safiir. Aad baan idin salaamayaa oo inoo daadihinaya barnaamijka. Asxaabta kale hablaheennaba waan salaamayaa. Jibriilow, fikirkani maaha fikir cusub horta. Fikirkan confederationku ma cusba. Wuxuu dhashay sidaan anigu maqlay 2001dii meelahaas ayuu dhashay. Mar buu uu ka soo ifbaxay shir ka socday Nairobi, laakiin waa la damiyey markii waa la damiyey. Inta badanna waxa aanay dani ugu jirin fikirkan confederationku, waxaa lumaysa caasimadda, khayraadkan lagu haysto iminka, calankii iyo shaabadii iyo wixii oo dhan jeebkaa la iskaga sitaa, dowladnimada jeebkaa la iskaga sitaa. Wax kasta oo markaa uu qofku rabo, hadduu rabo diyaaraddaa wuxuu odhanayaa iga noqo, hadduu rabo markabkaa wuxuu odhanayaa iga noqo, hadduu doono wuxuu odhanayaa taa soo deg, heshiiska doonuu gelayaa, taasaa baxaysa markaa. Marka horta waxa hor taaganoo caqabad ku ah haddiiba lagu heshiin lahaa ninka fadhiya Muqdisho Ayaan raalli ka noqonayn, waayo xidigo badan oo ku taxan ayaa ka go'aya. Marka nina xidigaha ku taxan dee iska goyn maayo, adiga kugu toli maayo moogta. Waxana waa xukun, xukunkuna waa lasoo dhacsadaaye, hadiyad la iskuma siiyo. In yar taariikhda haddaan dib ugu noqdo, Jibriilow, Soomaalidu intii ay iyagu dowlad ay ku midaysnaayeen ay dowlad ay lahaayeen, anigu waxaan ku qiyaasaa hal sano markii gumaystuhu ka tegey. Hal sano. Dadka qaar baa yaabo oo idhahda, Maxaa dhacay hal sano?" 60kii, 61kiina waa kii inqilaab ku dhacay. So may jirin markaa tabasha may jirin. Ma la fadhiistay oo ma la yidhi, "Waar nimankani waay ay inqilaab haddaa baynu qaadanay xornimadii oo dadku ay qulubtooda wanaagsanayd oo isku yimaadeen oo ay isjeclaayeen oo soo ordayeen dadku yahay, waay inqilaab?" Ma la fadhiistay? Lama fadhiisane, jeel baa nimankii lagu guray.
Halkaa igu jooji.
Weliba
Shakur, ayaan kaa dhex galo. Waxaan kaa rabaa halkaa su-aal point muhiima taabatay, waa su-aal baa halkaa ku dhex jirta muhiima. Marka waa kuu soo laabanaya, ii hay qodob muhiima runtii taabatay, waana kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo ambassador ninka la yihahdo Cabdi Xuseen. Cabdi Xuseen, soo lama oran karo federaalka fashilkiisii wuxuu fursad siiyey ama uu taageero u noqday iyo garab doodii Somaliland oo ahayd, "War siyaasad kuma midaysnaan karno, waxaan ku fiicannahay dowlado kala gaar ah," ay la soo taagnaayeen ayaguna ay go'een, inay doodii xoojisay oo ay noqdeen ayagu inay saxan yihiin oo dhinaca hadda loo siqayo fashilka federaalka ka yimid?
Ha, Jibriil, waa ku salaamaya dhammaantiin. Yes, doodaasi waxa weeye maanta waa taagan tahay, markhaatigeedana waa furan yahay. Wax yar haddaan dib kuugu celiyo, waxaa jiray dood ay qabeen 91 ilaa 96 siyaasiyiinta ka soo jeeday markaas Puntland, oo ah in la helo ummad Soomaaliyeed arrinteedan ay xallin karto, gudahana lagu xallin karo. Way ku guulaysteen arrintaasi. Waxaa la bilaabay shirkii Boosaaso, laakiin waa la fashiliyey. Shirkii Qaahiraa loo raray. Arrimaha halkaas ka dhacay marka reer Puntland waagaas markaa siyaasiyiintii siyaasadda ku jirtay waxay go'aamiyeen xalka ugu dhow Soomaali inay tahay bal horta ismaamul in la helo oo la dhiso. 98 Puntland baa la dhisay. Waxaa la afduubay siyaasaddii Soomaalida, dad baa meelo laga keenay, Cartaa la tegey, 4.5 ayaa lasoo dhisay. Puntland mas-uuliyiinteedii markaas dood waxay qabeena, war dalkan nidaam federaali ah oo hoos laga soo dhiso oo wax la kala leeyahay ayay badbaado noqonaysaa. Waxaa lagu guulaystay within 6 years in Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland soo dhisay, soo hogaamiyey, inuu doodii qabto, ummaddii Soomaalida ahayd haybaddii dowladnimo at least villo la geeyey, iyadoo caqabado badan ay jiraan oo daruufo adag lagu soo shaqeeyey. Okay, waxaa yimid doodii kale ee ahayd in loo gudbo hanaan dowlad dhammaystiran. Waa tii marka Garowe 1 iyo 2 iyo dastuur lasoo waxay. Waxaa xasuustaa Faroole mar la wareysanayo BBC ay leedahay, "Maxaa adiga doodahan iyo howlahan mas-uulkaaga dhigay? Mas-uul Puntland baa tahay." Uu yidhi, "War anu nin weyn oo odayaan ahay, waaye arag ah, dalka iyo dadka iyo mustaqbalka u danqanaya." I still remember that. Macnaha maxay tahay waraysigaas? Pointiga marka hadda wuxuu yahay, hadda waxaa la soo gaaray marka federaalkii inuu shaqayn karin, uuna ka shaqayn karin dad raba yacni caasimadii dalka, dadkii hoggaanka ummadda inay dagaal kula jiraan nidaamkii federaalismka ah, ooba adag tahayba haddii xataa caawa mas-uul aaminsan oo daacad ka ah inay waqti qaadanayso inuu hagaajiyaba. Marka doodda way taagan tahay maanta. Somalilandna mar walba waxay arkaysaa heerka ay Puntland ka taagan tahay siyaasadda dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya. Meesha ay wax ka eegayso waa Garowe, sababtoo ah Garowe effortka ay bixiso, dadaalka ay gelisay, wakhtiga ay gelisay iyo sida iyada isu dhisay, isu diyaarisay nidaamkaas, inta ka gashay maskax iyo maal ayay mar walba fiirinaysaa. Marka natiijada waxay ku cabiraysaa Somaliland hadba harka ay marayso Puntland ay ka taagan tahay. Way soo hogaamiyeen dalka, yes, Cabdullahi Yuusuf baa keenay natiijooyin la taaban karo uu keenay, wax laga dhaxlo. Mar kastoo iyagoo ay dhinac ka fadhiyaan miiska hoggaanka dalka, Soomaalida wax wanaagsan u dhaca. Cabdiweli baa fadhiyey, waxaa la helay dowlad dhamaystiran oo Soomaaliya, ku meelgaarnimada baa laga baxay. Cumar Cabdirashiid baa fadhiyey.
Ayuu ka tegey. Haddaa fiiriso marka wixii ka dambeeyey, yani decline baa socda marka oo dib bay u soconaysaa. Waxaa garab socda iyadana maamulkii Puntland oo koraya oo ka dheereynaya maamuladii iyo nidaamkii oo daruufo asaga markaas taagan inuu xalliyo ay tahay, oo dee population baa sugaya, iskuullo badan baa loo sii baahnaanayaa, waddooyin baa loo sii baahnaanayaa, caafimaad baa loo sii baahnaanayaa. Maamul ahaan Puntland intay cover garayn jirtay hadda in ka badan waa in la cover gareeya next 10 years. Marka Puntland waa inay heshaa dowlad la aqoonsan yahay si khayraadka meesha ku jira ee u soo baxday ummadda ugu sarfi garayso. Haddii kale way adkaanaysaa next 10 years.
Halkaa ii jooji marka.
Haddii
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay Cabdi Xuseen, meel fiican baa dhigtay, doodaadu waa caddahay. Waa kuu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan Ambassador Abshir soo geliyo. Ambassador Abshir, soo dhawow. Hadal baan rabaa inaan kugu bilaabo ah sidee ugu fudud ee lagu kala tegi karo oo Soomaalidu ay siyaasadda ugu kala bixi karto haddii lagu dhiibo oo lagu yidhahdo siyaasadda Soomaalida ku kala saar oo ha noqdaan dowlado kala gaargaara, sida ugu fudud maxay noqon kartaa jidka aad jeexi karta?
Jibriil, waa mahadsantaha walaale, waa ku salaamaya adig iyo madasha. Doodana waa kaaga mahadcelinaya, waa dood aad wanaagsan waaye, wax waxyaalo hadda jira oo in laga hadlo u baahan weeye mar kasta aad soo bandhigto, marka waa kaaga mahadcelinayaa. Haddaa aniga tayada ku darsado iyo su'aasha ay weydiisay, horta aniga shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa hadday macnaha macquul taha shaqaynayso Soomaalidu inay wada joogto oo dowlad shaqaynaysa oo caalamku matasho, danahooda ka shaqaysa oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin, oo ciddii ay rabaan u dhiiban karaan, ciddii maaragtay xukunkeeda haddaysan ku qanacsanayn rabitaanka dadkeeda ku shaqaysa, markii rabaanna ay iska bedeli karaan sida dowladaha casriga ah oo adduunka ay u shaqeeyaan, dareenka iyo rabitaanka dadkeedana ku shaqaysa. Taas baan horta jeclaan lahaa inay dhacdo, laakiin hadda waaqiga jira saas uu ka duwan yahay. Soomaaliya muddo dheer baa waxaa la filayey inay dowlad ka hirgasho dadku leeyahay, rabitaanka dadka ku shaqaysa. Arrintaas waxa weeye santarkii bay ka hirgeli weysay magaalada caasimadda ahayd oo ma aragtay dowladnimadii iyo wax walba yaaleen. Marka maadaama arrintaas ay shaqayn weysay, laba arrimood baa furan baa is leeyahay: in dadku rajo ku nool noqdaan oo rajo la dhaho maalin uun ma aragta la iska dulqaato, waxaa laga yaabaa maalin wax shaqaynaya inay soo baxaan. Taas waa rajo ku nool oo dariiqaas waa la qaadi karaa oo rajo ku noolka ah. Iyo hadda maaragtay dowlad
Haddii la kala tago adigoo ku soo dhawaanaya Abshir, haddii kala tag bay hadda taagan tahay, nidaamkii halka xafiis waa soo fashilmay, kii federaalkuna niyad jab buu keenay, confederationka laftigiisu dad badan baan ku qanacsanayn. Hadda waxay u badan tahay dadku aad u danaynaya weliba reer Puntland oo iyagu midnimada dhex hayay oo diyaar u ahaa oo isku hayay dalka, waxay diyaar u yihiin in la kala tago. Marka kala taggaas haddii lagu yidhahdo caawa ka shaqee, sida ugu fudud oo tilmaami karta maxay noqon?
Anigu haddaa caawa talada hayn lahaa, dowlad kaloo Soomaaliyeed markay dowladdan waqtigeedu dhaca baan Garowe uga dhawaaqi lahaa, magaca Soomaaliya baa qaadan lahaa. Taas baan isku dayi lahaa inaan sameeyo say Soomaalidu runta u ogaato. Hadday taa shaqayn weysana, nidaamkan konfederaalka baan is leeyahay baa ugu dhow. Haddii kalena waxaan samayn lahaa structureka dowladda in la bedelo oo maamul goboleedyada awoodda la siiyo, oo maamul goboleedyo awood badan oo sida hadda Switzerland oo kale oo maamul goboleedyada veto power leeyihiin, maxaa la dhahaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wax walba muhiima, ayadana waa la samayn karaa. Marka
Dood kale. Laakiin anigu qodobkayga wuxuu ahaa inaanan dowlad gooni u istaagayso oo dowlad noqonayso oo aqoonsi helaysaa inaysan jirin oo dowladna loo wada aqoonsan yahay baan ka hadlayay. Waxaan isweydiiyey, Jibriil, waan ku weydiiyey, narrative ba hadda abuurta adigu aan maanta Soomaaliya ka jirin. Marka waxaan isweydiinaynaa hadda, yaa maalgelinaya barnaamijkan? Ma waxaa lagu xumeynaya dowladda cusub ee Khaatumo oo ma Siciid iyo waxaa maalgelinaya, maxaan ku dhahdaayey?
Niyo Niyo, Ismaaciilow, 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 Meesha fadhi ku dirir maaha.
Yar hor waay narrative baan abuuraynaa. Maxaa hadlaysaa?
Waa mahadsantahay walaale.
Su'aasha nin baa la hadlayaa, adigu maxaa ku
Suldaan Saa sheegtay, suldaan kusuu sheegay wey mayo fadhi ku dirir ma ahan, su'aalo macquul ah aqoon ku dhisan baan isweydiinaynay.
Meesha fadhi ku dirir maaha dee.
Haddii marka aad ahayn qodob iyo laba aan midnimadaada ku xoojinaysid, waa kaa gudbaya walaal, adoo soo koobay.
May wala waa soo wadaa, one minute si waxbaa haka narrative-ka waxa la isweydiin karaa muwaadiniin badan doodeeda
Maya, qodob iyo laba ii sheeg, laakiin midnimada su'aasheedii iiga jawaab. Qodob iyo laba ii sheeg midnimada danta ku jirto.
May su'aasha Doodayni baa waxay noqotay clan politics bay noqotay.
Ismaaciil ina dhaafi caawa Somaliland iyo goonigoosad Goonigoosad iyo bina kala dhammaan waaye.
Hadda waxaa isku fikira inta Majeerteen iyo inta Isaaqa isku fikira.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Jibriilo, Jibriilo, ha Ka
Waa mahadsan yahay odaygu, ha meeshiisuu ku joogaya. Waxaan u gudbayaa Cabdirasaaq baan rabaa inaan ku laabto. Cabdirasaaq, guddoomiye, soo dhawow. Midnimada markii la yihahda kala tagga, hadda dowladahan Scandinavianku adigu waa ku nooshahay, waa aragtay. Hadday khayr leedahay ayagaa wada joogi lahaa, waana islaayeen sideenoo kale, waa isku baabi'een, kabacdina waa kala tageen. Ilaa haddana way ku qanci la'yihiin inay midoobaan, oo weligood kamaysa sheekaysanba, dib uma rabaanba. Xataa ayaga qaarkood midowga Yurub waxyaabo badan bay isan kula jirin oo ay bannaan uga joogaan. Waxay ugu badisaa in la kala joogo. Haddana waa wada nool yihiin, waa qurux badan yihiin, adduunkana saameyn bay ku leeyihiin. Marka Soomaalidu soo lama oran karo wada joogga waxay ugu qorxoon tahay saasoo kale inay samayso?
May, aad ba umahadsan tahay, Jibriilow. Runtii marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed, waana kuusoo koobaya, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye taariikh, hal taariikh bay lahayd, waa hal dhaqan bay lahayd, inkastoo waddamo kaloo noocyadaas liiba ay jireen, ma kala maarmaan. Marka waxa ay midnimada ku helayaan dadka Soomaaliyeed kuma helayaan kala maqnaasho, ku heli maayaan. Arrintan Scandinavianka oo aad tusaale usoo qaadatay, iyagu dee waa dad waxay xor kala ahaayeen ilaa 500 oo sano, 600 oo sano. Soomaalidu hadda hadday xor kala ahaan lahayd muddada saa u dheer oo kaleeto, waa la dhihi lahaa waxa weeye qolo walba siyaasadda arrimaha dibadda iyo systemkeeda hoose iyo waxa weeye inay isu yimaadaan waqti waxay qaadanaysaa, waa hawl adag. Hadda Jabuuti iyo Soomaaliya oo laba iyagoo isku dad ahaa, haddana laba dowladood kala noqday, laba system kala yeesho oo kala koray, way adagtay inay dib isugu soo midoobaan. Sidaas oo kale caqabadii lagala kulmay berigii Ingiriiska iyo Talyaaniga, labadii gobol ay kala gumaysanayeen isu tegayeen, waxa weeye iyaduna way adkayd, sababtoo ah qolona English system bay ku shaqaynaysay, qolona Italian system bay ku shaqaynaysay, luuqadaha iyo wixii qoraalada kala qoran laba luqood bay ku kala turjunaayeen. Marka hadda laakiin marxaladda la joogo, markii Soomaalidu xornimada ay qaadatay oo ay midowday, waa sax khaladaad baa dhacay maamuladii iyo madax systemkii meesha ka talinayay uu lahaa, dabeedna Soomaalidu way islaysay, waxay ku jirtaa heer burbura oo ay u baahan yihiin inay ka heshiiyaan oo isugu soo noqdaan. Laakiin waxa ay midnimada Soomaalidu ku helayaan kala iyagoo kala maqan heli maayaan. Waxa weeye unity is power, kala maqnaanshuhuna waxa weeye waa wax waxa weeye kala daadsanaan.
Waaya.
Marka haddaan kuusoo wax yar qodob yar baan ku daraya.
Aad baa mahadsantahay.
Adduunku wuxuu maanta u socdaa, Jibriilow, hadday ahaato Yurub, hadday ahaato adduunyada kale, in laysu yimaado, laysu soo dhawaado, meel walba isu soo dhawaansho waa dhacaya. Wadamadu waddan walba wuxuu rabaa inuu waddan kale qabsado oo waddan gobollo ka maqan uu soo qaato resourcigooda iyo isagoo ka raadsanaya power iyo waxaas unity. Marka innaga waxay inoo ku badisaa aynu raadinayn oo ay tahayna inaan raadino ilaa intii karaankeena, hadhow haddaynu gaari weyno waa wax kale, ilaa intii karaankeena inaan raadino unity. Intaas kaga baxa.
Waaya Cabdirasaaq, aad baa mahadsantahay guddoomiye. Shakuur, dooda Cabdirasaaq see u aragtaa?
Dooda Cabdisaaq waxa ka jawaabaya waqtigaa ka jawaabaya oo de waqtigan aynu taaganay baa ka jawaabaya. Matalan oo kale Soomaaliga ka yimaada Jabuuti iyo Soomaaliga ka yimaada Gaarisa iyo ka Jigjiga ka yimaada, marka adigoo Jibriil oo ka yimid Garowe ama baaqi noqday oo daadan lahaa unba halkaa ku baaqi noqday. Laakiin haddii la helo, waa haddii la helo, ilamana aha in la helayo. Waxa qurux badnayd in la helo dad intan maanta ka caqli badan. 60kii waan igii sheego, markii hal sano la joogay baa inqilaabka dhacay. 8 sano kadibna waxaa dhacay inqilaabkii kale, dastuurkii waa la laalay, dowladnimadii waa la laalay. Laguma soo celin wixii dadku ay wada lahaayeen. Gobolladii naga maqnaa lama odhan waa la doonaya, isqancintii may iman. Marka waxaas oo dhan waxaa ka jawaabaya qofku inuu taariikhda dib u akhriyo, oo taariikhda waa waxyaabo badan ka jawaabaysa oo aan u baahnayn in halkan imika waqti la geliyo ama waqti lagu lumiyo.
Aad baa umahadsan tahay Shakuur. Ambassador Abshir, ma joogtaa?
Haa Jibriil, waa joogaa.
Waaya, Ambassador Abshir, Puntland hadda Ka mid ahaanshaha nidaamka federaalka ee Soomaaliya waxbay ku weyday, iyadoo waxba kuma helin. Iyadaa tanaasul samaysay, awoode ay haysatay wareejisay, wax uga soo laabtayna ma jiraan aan dhibaatayn ahayn. Haddii marka hadda ay hore usii socoto oo ay dowlad gaara noqoto, dastuurkeedan u fasaxayo, kan federaalkuna u fasaxayo, oo ay aayaheeda ka tashato, ma isleedahay way ku khasaaraysaa waddadaas?
Jibriil, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay way ku faa'iideysaa hadday dowlad madax bannaan noqoto la aqoonsado. Sababtuna waxa weeye amniga Puntland wuu sugmi lahaa oo amni buuxa heli lahayd, dhaqaalaheeda iyo maalgashiga caalamiga, xiriirka caalamiga ay heli lahayd, deegaan degan oo ma aragtay siyaasiyan fadhiya oo dagaaladan federaalka dhexeeya meesha ka bixi lahaa. Wax badan baa ugu soo kordhi lahaa hadday noqoto caafimaadka, horumarinta, waxbarashada. Dee waxa Jibriil waxa kaloo og tahay toddobada waddan oo maanta adduunka ugu dhaqaalaha fiican markii la dhaho qof qof markii loo xisaabiyo, maxaa la dhahaa, GDP-ga, waa toddoba waddan oo yar yara. Waxaa ka mid ah Singapore, Luxembourg, maxaa la dhahaa, Switzerland, Norway. Waa kulli wadamo yar yar waaye oo dadkoodu 5 milyan gaarin, dhul ahaanna aad u yar yar. Waxaa laga yaabaa gobolka Mudug intay Puntland ka xukunto kale inay leeyihiin. Waana wadamada maanta adduunka ugu taajirsan oo ugu qadarinta badan. Marka waddan inuu weyn yahay iyo inay dadkiisa nolol fiican ku nool yihiin laba factor oo isku xiran ma aha. Laakiin arrinta maxaa la dhahaa, haddii ay Soomaali weynta wada joogi lahayd, waxaa laga yaabaa dee qadiyadda guud oo Soomaalida iyo maarata waxaas inay u danayn lahayd si gooniya oo macnaha qadiyadda Soomaali weyn. Laakiin dee waa iyadoo dowlada la wada yahay, waa la wada shaqaysan karaa, waa ganacsigu waa isku furmi karaa. Marka aniga waxaan qabaa hadday Puntland dowlad noqoto oo caalamku aqoonsado, deegaanadeeda iyo dadkeedana inay horumar weyn usoo kordhinayso, Soomaalida kalena inay wax tari karto, ilan meeshu ma ogtaa cid gooniya uma xirro, qof kastoo Soomaaliya ku noolaan karo Puntland oo degi kara ma.
Waa sax, waa aad baa mahadsan tahay, Ambassador Abshir. Waxaan rabaa inaan usii gudbo. Axmedow, maxaa ku darsanaysaa aragtidaas Puntland waxay ka faa'iideyso hadday noqoto dowlad gaara?
Absolutely, absolutely, absolutely. Waxay ka faa'iidaysaa wixii dowlad xori ka faa'idi lahayd. Yani hal mid in loo noqdo la arka way. Yani waxaan oo wax waqtigu keenay, waaqigu keenay, waa yani sharci waxa weeye last 50 years dowlad Soomaaliya intay jirtaba institutionkii dowladnimo, wixii dowlad Soomaali ku midaysnayd ba aniga laygula dagaalamayay. Mid aniga igu dhibaateynay ma jiro. Haddii aan anigu markaa aniga leeyahay waxaan ahay nin reer Puntland ah, haddii tii Xasantan hadda tahay, tii Farmaajo hadday tahay, tii ka xigtay hadday tahay, 21kii sane xukuumaddu jirtay, yacni wax aan dhibaato ahayn oo madax jebin ahayn, absolutely mabaanaan ka faa'iidinba. The only few yearskii oo federaalka lahaa oo anigu arrimahayga u madax bannaanaa intaasaan monetary fundka intiiba aan xor u ahay, much much better position baan taagnaan lahaa. Marka anigu mar labaad baan kusoo celinaya Puntland ASAP sida ugu dhaqsaha badan waxay u baahan tahay inay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaragtay difaaca iyo monetary fundkii already infrastructurekeedu wuu dhisan yahay, bangiyadii, guddoomiyihii bangiga, sharcigii, wax walba waa u diyaar. Waxaa ka dhiman oo keli ah in lacagtii la daabaco, intaa la suubiyo waye. Intay doonto ha qaato, khasab maaha in lagu aqoonsado Somaliland iyadoon loo aqoonsanin, iyadoo maaragtay halkaa taagan intay qabsatay waxa weye maasha Allah weye. Fiiri dadkii gobolladii iyo isteedadii sharciga dowladda, yani dowladda dhexe ee Soomaaliya ka shidaal qaadanayay oo salaada u tukanayay Muqdisho, Hirshabeelle, South West, Galmudug, what have you, what did they gain for maaragtay inay u daba talada u daba fadhiistaan meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya? Disaster boy.
Thanks, aad baa umahadsantahay Axmed.
Marka
Yow Jibriilow, ha Axmed Marmisi, Jibriilow waxaan ku daraya ha Jibriilow waxaan ku darayaa wada jooggii Soomaaliya ee wada joogtay intii 60kii ka dambeeyey, ma faa'iidaa ku jirtay mise khasaare?
Ha, absolutely, ku soco,
Maxaase la faa'iiday? Hadda hadday kala tagtana ma khasaaraa ku jirtay mise faa'iido? Waxaa inoo tusaalaa wada jooggeenii waxaan dhib ahayn kamaynaan faa'iidin. Marka dee 60 sano Oo aynu wada joognay, haddaynu wax kala faa'iidi weynay, dee u malayn maayo wada joog dambe haddii la wada joogo wax laga faa'iidayo, waxaan khasaare ahayn. Waxaan ku darayaa 60kii markii laisu tegey, dee aniga maamul baa ii dhisnaa. Haddaan ku yidhahdo gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, weligeyba dowlad ma arkinba, dowlad Soomaaliyeed weligey maba arkinba. Haddaan ku idhaahdo dad baan rumaysanayn. Iska daa inay wax ii qabatee, iska daa inay waxa weeye maxaan ku idhahdaa service i siisee, maba arkinba. Maanta ilaa 60kii dowlad waxaa iigu dambeysay tii laysu tegayey ee ahayd markaan boqortooyada ahaa, ee waxa weeye halkaa boqortooyadii halkaa ka jirtay ee Ingiriisku waxa weeye deegaanka haystay ee Ingiriisku ka kacay, markii laysu tegey baa aniga dowladda iigu dambeysay. Dowladna waxaa ii ahayd boqortooyadaydii. Marka anigu waxaan ku jiraa number one dadka ku khasaaray in ummad Soomaaliyeed isu tagto ay midowdo. Maanta haddii aan joogi lahaa, haddii aan maanta haysan lahaa boqortooyadaydii, maanta waxaa ka mid noqon lahaa ama la teetal noqon lahaa dowladahan maanta ka jira Carabaha oo kale ba maanta noqon lahaa. Waxa ay haystaan waktigaas baan waxaan siin jiray sakooyinka iyo sadaqada siin jiray. Maantana anigu halkaan joogo iyo halka ay joogaan dee waad aragtaan. Intaasaa kuugu filan horta. Soomaaliya hadday wada joogto maxay faa'iidaysaa, maxaase khasaare ku jira? Intaasaa kuugu filan.
Waaya Suldaan, aad baa umahadsan tahay. Waa doodaada waa soo bandhigatay, waa dood macquula, waa kula qabaa anigu dhinacaas aragtida, laakiin dad badan baan ku kala duwannahay, dhib male, waan is xushmaynaynaa, dooduna si qurux badan bay noogu socotaa. Waxaan rabaa inaan odayaasha hoose hal mar u tago oo Cabdiqaadir, haye, markii fikir baa rabtay inaad ka hadashid, haye, soo dhow.
Ha, Jibriil, waa mahadsan tahay. Horta halkaas su-aal baa igaga dhalatay ninka la yidhaha ambassador hadalkiisii. Yaa damaanad qaadaya inta isku harta hadhowdii inay sii wada joogayso? Ilow Soomaali baan nahay, reer reer baan nahay. Hadduu reer qansax yahay oo reer quracana aan nahay oo beri xoogaa geela kala dhacno ama waxyaalo resource yaal aan isku qabanno, qoriga isu qaadano, yaa damaanad qaadaya inaynu inteena isku hadhaa aynu sii joogayno?
Waaya, waa su-aal cad, waa su-aal cad. Haye, taada tii kalena u gudub, haye.
Tii kale oo aan qabay waxay ahayd dowrka siyaasadda ee Soomaaliya maanta. Yaa fursad haysta oo fursadda ka faa'iidaysan kara? Waa aragnaa Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo way kala fadhiyaan. Muddadii hore oo afarta hore sano horena way kala fadhiyeen. Positionkii wuxuu noqday sidii hore in lagu soo wareego, macnaha jaranjar macnaha duuban ayay noqotay ama cycle. Fursadda ayaa haysta maantay in mataqaanaa Soomaali ay siyaasadeeda mataqaanaa u gacan gasho ama maamusho ama ay awood siyaasadeed muujiso.
Halkaa idhig marka, waaya.
Aragtidayda markaan raaciyo, waxaan qabaa maantay qolada Somaliland oo aaminsan inay goostaan, inay jaanis haystaan ah inay magaca iyo calanka Soomaaliyeed ee Muqdisho lala fadhiyo inay Hargeysa ku maamulaan, Soomaalidana wax ugu qabtaan, iyaguna wax ku qabsadaan. Awooddaas maanta way heli karaan haddii ay ka shaqeeyaan maskaxda. Weliba dad ku khasban oo raba in mataqaana isbeddel dhaco bay haystaan. Jubbaland baa ka mid ah, Puntland baa ka mid ah, meesha la yidhaahdo Galmudug baa ka mid ah. Ka hadli mayno anagu siyaasiyiintan labada nin ama saddexda nin oo mataqaanaa nin ku xiran qof ku daaban ka hadli mayno, laakiin majority-ga bulshadu way daashi dadka.
Aad baa Mahadsanta.
Marka male ha dadka la leeyahay mataqaanaa reer Muqdisho ama koonfur marka la leeyahayna waxa waa kharibaya waa ashkhaas weeye oo political ah.
Halkaa idhig. Waaya, waa mahadsantahay guddoomiye, waa sharaxday doodaadii.
Xasan hadda yidhi
Doodaadi waa sharaxday, ka bax marka, halkaa u dayso. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usii gudbo Rabik Xirsi, soo dhawow. Yaa damaanad qaadaya buu yidhi Cabdiqaadir haddii hadda ay kala tagto qaybta Israac kaba soo qaada, hadda laba gobol baa isku haray, ayaguna waxay noqdeen dowlad, labadaa gobol laftigoodu sooma sii kala tegi karaan? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Anigu haddii waa waxaan filayaa inaan idinka weynahay. Waxaan xasuustaa Jabuuti markii qaadanaysa xorriyadda.
Soomaaliya oo isku duuban waxaan macquul ahayn bay la ahayd Jabuuti inay dowlad noqon karto. Waa Jabuuti oo dowladdu Jabuuti tahay, caasimaddu Jabuuti tahay, dalku Jabuuti yahay, squarekiisa dadkiisu milyan ayan gaarayn. Macquul ma aha baa la dhahayay oo lagu kaftami jiray. Ayaa saaxiibanoo reer waqooyiga ugu daraa waxay odhan jireen Xasan Guuleed wuxuu ka yimid tuulo oo Xamar yimid. Marka arrinta macquul ma aha la leeyahay, waa macquul. Jabuuti dowlad bay noqotay, ninna ciidan ugama baahna iyo calaf. Somalilandna way noqon kartaa, Puntlandna waa noqon kartaa, laakiin waxa hortaagan ma aha annaga ma ahane, waxa hortaagan waxa weeye beesha caalamka. Annaga waxaa faa'iido noogu jirtaa Puntland oo dowladda, Somaliland oo dowladda, Jabuuti oo dowladda. Markay Qaramada Midoobeed fadhiistaan oo kuraas ku wada leeyihiin, waa dad wada Soomaaliya oo isu hiilinaya. Annagu saasayba noogu badisaa, laakiin waxaan nagaba yeelin beesha caalamka, taasaana hortaagan maahane. Annagu waxay noogu badisaa Kismaayo inay dowlad noqoto, Muqdisho dowlad noqoto, Puntland 750 kilomitiroo safar ahaad gelaysaa tan iyo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, waa dal weyn. Burco iyo Hargeysa iyo Berberana waa dal weyn, way noqon karaan. Anigu waxayba noogu badisaa in qolo walba ay dowlad noqoto oo ictiraaf hesho, saasaan anigu jeclaan lahaa.
Aad baa umahadsanta.
Hiil hiil iyo hoona way waxbay isku tari lahaayeen.
Point meel fiican baa
Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsanta Rubuk, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan usii gudbo Ismaaciil, adoo 30 second kusoo koobaya, xalka maxaa u aragtaa hadda dhinacaaga?
Walaale, waxaan u arkaa de qaran baynu nahnay, dowladnimadeena inaanan lumin. Walaalkay Rabe baan ku raacsanahay, ciidana dowlado noo aqoonsan mayso. Dowlad baynu nahnay, taa aan daacad u wada noqon oo nidaamka federaalka aan qaadanay aynu daadejino. Oo reer Puntlandow khaasatan waxaan leeyahay federaalka si dhab ah loo qaato. Halkaas ba ugu dhow dowlad baynu nahnay, sidaas baana ayaan u arkaa.
Waay, aad baa umahadsanta. Waay, aad baa umahadsanta. Aan sii gudbo Maxamed Dhaluke, xalka maxaa u aragtaa guddo?
Jibriil, waa mahadsan tahay. Yo, xalka anigu waxaan u arkaa.